Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye ogaada dadyo. Aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyo. Wixii la dhigtaa anfaca yeeshee, macalin, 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 aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawaysin wanaagsan hablayeennamaba intiina ku sugan hoolka weyn ee ku dhacayo barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha Somaliland oo ka qayb qaadanaya arday ka kala socota jaamacadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa marti sharafta iyo dadka kale ka qayb qaadanaya iyo tartamayaasha habeenkan caawa ku sugan hoolka. Waxaan jeclayn si toosaan u daafurno barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland oo uu maalgelinayo islamarkaasina uu fulinayo bangiga caalamiga ah ee Premier Bank oo sanadkii labaad si joogta ah u maalgelinayay tartankaasi, kaasi oo ujeedadiisu tahay dhiirigelinta da'yarta halabuurka la yimaada iyo fikradaha kala duwan ee dhinaca ganacsiga. Barnaamijka habeenkan caawa waxaa ka qayb qaadan doona shan group ama shan kooxood oo ka kala socda shan jaamacadood oo kala duwan. Waxaa barnaamijka qayb ka noqon doona xubnaha guddida ee kala saari doonta islamarkaasina qiimeyn doonta barnaamijyada ganacsiga oo runtii ah khubro kala duwan oo dhinaca ganacsiga. Waxaan wakhtigan xaadirka jeclan si toosa kusoo dhaweeyey barnaamijkana ay u soo galaan qaybna uga noqdaan xubnaha guddida ugu horreyn doono guddoomiyaha guddiga iyo guddoomiyaha tartanka halabuurka ganacsiga, Professor Mubaarak Ibrahim Ar. Waa tahay, aad buu mahadsan professorku. Waxaa kale oo jeclaa inaan u yeedho xubinta labaad ee guddideenna oo qiimeynta kow ka noqon doonta, Cabdi Yuusuf Ar. Waxaan u yeedhi doonaa xubinta saddexaad ee guddiga qiimeynta kala saaridda ardayda oo noqon doona Ismaaciil Meecaad. Waxaan u yeedhi doonaa xubinta afraad ee guddideenna, Cabdiraxmaan Buraale. Waxaa kaloo habeenkan caawa xubnaha guddida ka mid noqon doonta inan ka mid ah haweenka reer Somaliland ee aqoon-yahanka, isla markaasina hablaha faraha badan halka ku sugan laftigooda taas dhiirigelin caawa noqon doonta, waa Sucaad Carmiye.
Haddaba aan idinkala baro guddida kala saaraysa ardayda ku tartamaysa barnaamijka hal abuurka ganacsiga. Waa kuwa Mubaarak Ibraahim R. Mubaarak Ibraahim R waa hindisaha iyo madaxa barnaamijka hal abuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland, kaasoo uu qabtay markii labaad isagoo uu maalgeliyey Premier Bank. Mubaarak waa guddoomiyaha jaamacadda Beder, horena waxa uu ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenkii hore ee jaamacadda Hargeysa. Mubaarak waxa uu sii daayaa barnaamijka loo yaqaano Macalinka TV-ga oo inta badan ka hadla arrimaha horumarka bulshada. Waa kuma Cabdi Yuusuf R. Cabdi Yuusuf R waxa uu waxbarashada jaamacadeed ka diyaariyey maamulka iyo maareynta ganacsiga.
Cabdi waxa uu ganacsiga bilaabay isagoo 10 jir ah. Waxa uu sanadkii 1999-kii shaqo ka bilaabay shirkadda MSH oo uu ka gaadhay madaxa iibka ee shirkadda MSH. Cabdi Yuusuf R waxa uu noqday madaxa iibka ee suuqgeynta iyo shirkadda Btech oo ay ku tartameen in ka badan 50 qof. Cabdi Yuusuf R waxa uu shaqo ka bilaabay shirkadda Sagal Jet oo markaasi bilow ahayd, islamarkaana ay ka shaqayn jireen afar qof oo keliya. Sanadkii 2007-dii ilaa iminka Cabdi waa maamulaha guud ee shirkadda Sagal Jet oo ay hadda ka shaqeeyaan in ka badan 250 qofi, islamarkaana laama ku leh dhammaan lixda gobol ee Somaliland, Wajaale, Jabuuti iyo magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad? Ismaaciil Aadan Meecaad waxa uu haystaa master degree oo uu ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada London, isagoo ku takhasusay cilmiga horumarinta aadamaha. Kadibna wuxuu isla London ka aasaasay kombani bixiya tababarada. Kadib Ismaaciil waxa uu kusoo guryo noqday dalka, iyadoo uu aasaasay Borama Job Center. Dhinaca kale, Ismaaciil Meecaad waxa uu si weyn ugu jiraa ganacsiyo kala duwan. Waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee shirkadda Meecaad Group. Sidoo kale waxa uu maareeyaa shirkad dhisme oo mashaariic kala duwan wada. Ismaaciil waxa uu sidoo kale dalka keenay shirkad ajanabiya. Waa tuma Sucaad Yuusuf Odowa? Sucaad Yuusuf Odowa waxay haysataa master degree oo ay ka qaadatay jaamacadda University of London, iyadoo ka qaadatay horumarinta dhaqaalaha. Sucaad waxay ahayd agaasimihii howlgelinta ee shirkadda Hon Money Transfer. Sucaad waxay noqotay guddoomiyaha ururka haweenka ganacsatada ah, waxaanay hadda tahay xubin ka tirsan boodhka. Sucaad waxa ay leedahay hodheelka caanka ee Laaleys iyo ganacsiyo kale. Sucaad waa xubin firfircoon oo u dhaqaaqda horumarinta dumarka. Waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi? Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu master degree ka qaatay jaamacadda Open University ee dalka Maleeshiya, isagoo ku takhasusay maamulka. Cabdiraxmaan waxa uu in ka badan 6 sano ka shaqaynayay hay-adda caalamiga ah ee BSI, isagoo manaasib waaweyn ka soo qabtay. Sidoo kale waxa uu ka soo shaqeeyey hay-adda Handicap International. Cabdiraxmaan waa bare culumta maamulka ka dhiga jaamacadaha dalka. Cabdiraxmaan waa mulkiilaha iyo maamulaha shirkadda Horn of Africa, taas oo caan ku ah tababarada shirkadaha iyo maamulayaasha. Sidoo kale Cabdiraxmaan waa ganacsade.
Waxaan jecelahay ardayda madasha ku sugan oo habeenkan caawa tartan ka qaybgelaya inaan weydiino dareenkooda ku aadan bal tartankan halabuurka ganacsiga iyo waxyaabaha ay dareemayaan habeenkan caawa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, athnaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacaygu waa Mubaarak Mawliid Maxamed. Anigii iyo walaashay Khadra Cabdirashiid Siyaad waxaan ka soconnaa jaamacadda Abaarso Tech University. Caawana halkan waxaan kaga qayb geli doonaa tartanka hal abuurka ganacsiga ee uu qabtay Premier Bank, kaasoo ay martigelinayso jaamacadda Beder. Barnaamijka aanu kaga qayb gelayno tartanka waxa weeyaan wax soo saarka ganacsiga dhinaca beeraha, wax soo saarka beeraha ganacsiga, gaar ahaan khudaarta noocyadeeda kala duwan, annagoo hab casriya u soo saari doona oo caawa halkan kusoo bandhigi doona.
Bismillahi raxmaan raxiim. Siduu sheegay walaalkay Mubaarig, waxaan nahay arday ka socota jaamacadda Abaarso Tech. Isla marhaanta waxaan rajaynaynaa su-aashaad weydiisanta ka jawaabo, guul baan rajaynaynaa. Haddii aanu soo baxnay iyo haddii aanu soo bixinaba, aad baan ugu faraxsannahay tartanka.
Mar kale daawadayaal, waxaan isugu ku guda jirnaa weli barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga ee ardayda jaamacadaha Somaliland uu maalgeliya bangiga caalamiga ah ee Premier Bank, kaasi oo fikirkiisa iyo halabuurkiisa iskalaha Professor Mubaarak Ibrahim Ar. Waxaa barnaamijka habeenkan caawa si toosa uga qayb qaadanaya shan jaamacadood oo shan kooxood ku kala metelaya halkan. Waxaana hortiina iman doonaa waa Mubaarak Mawliid Maxamed oo ka socda jaamacadda Abaarso Tech ee magaalada Hargeysa. Mubaarak waxaa ku tartamayaa barnaamij la magac baxay Goljanno Urban Farm oo ah xarun dhinaca wax soo saarka beeraha. Waxaa jecel in bulshada uu muddo 3 daqiiqa uu la wadaago bal fikirkiisa iyo inuu fikirkiisa iibiyo. Mubaarak, kusoo dhow barnaamijka tartanka halabuurka ganacsiga jaamacadaha.
Waan ku dhowahay, walaal.
Sidaad u aragtaa barnaamijka habeenkan caawa?
Barnaamijka aad iyo aad baan uga faraxsanahay. Qoladii soo qabanqaabisay iyo bangiga bixinaya maalgelintabana aad baan u salaamay.
Waa tahay, codkaaga adoo kor u qaadaya waxaad haysataa fursad 3 daqiiqa in barnaamijkaaga si faahfaahsan aada la wadaagto. Magaca barnaamijkeeda oo marka hore ka bilaabaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkayga aan maanta soo jeedinayno waxaa la idhaha magaciisa Goljanno Urban Farm, Urban Farms, oo maxay ahayday ah barnaamij ah shirkaddu ay samayn doonto, maxay ahayday ay beeraheenii ku yaalay miyiga iyo meelaha inaga fogfog ay u soo rari doonto magaalada, maadaama oo dadkii iminka ay u soo badanayaan dhanka magaalada oo ay dadkii u soo guurayaan magaalada, oo maxay ahayday Hargeysa oo keliya ta ay ku nool yihiin dad ka badan 1 milyan, taasoo maxay ahayday shirkadduna ay ku soo kordhin doonto Beerihii khudradda iyadoo soo saaraysa ay ku soo kordhin doonto inay clean garayso oo ay si wanaagsan u nadiifiso, kadibna ay packaging ku samayso, kadibna ay toos ugu keento macaamiisheedii oo ah booshariyada iyo hudheelada cuntada sameeya. Maxaa nagu kalifay in aan barnaamijkan la nimaadno amba ay fikraddeedu noqoto sidan? Waxaa nagu kalifay laba sababood, labadaas oo ah wax soo saarka waddanka oo aad u yar, maxay ahayday, taasoo keenaysa dhaqaalaheenu inuu mar kasta hooseeyo, uu mar kastana, maxay ahayday, hoos uu usii socdo oo aan u korin. Talabaad oo ah innaga oo si xooggan ugu tiirsan waddamo shisheeye amba, maxay ahayday, khudaarta yar ee aadka u yar ee ka soo baxaysa waddankeena, taasoo iyaduna ah to aan aad inoo anfacayn. Kooxda aasaasayaasha barnaamijka waxa weeyaan anigoo Mubaarak Mawlid Maxamed ah iyo walaashay Khadra Cabdirashiid. Waxaanan ka soconaa jaamacadda Abaarso Tech University. Sidee ayay shirkaddu u hirgelinaysaa ama ay u shaqaynaysaa oo ay barnaamijkeeda u hirgelinaysaa? Shan tallaabood, toddoba tallaabood oo soo socda ayay samayn doontaa. Marka koowaad waxay samaynaysaa in ay hesho goobtii ku habboonayd ee ay beerta ka dhigi lahayd, taasoo ku taala magaalada Hargeysa duleedkeeda amba magaalada dhexdeeda haddii laga helo oo ay possible noqoto, in la diyaariyo dhulkii, in, maxay ahayde, la gudagalo beeristii iyo soo saarkii cuntada. Ta saddexaad, ta ku xigta oo ah in macaamiil aan ka kasbanno suuqii booshariyada iyo hudheelada. Ta ku xigta oo ah in macaamiishii markuu dalagu soo baxo aan u geyno oo aan delivery u samayno oo bartooda ganacsi iyagoo jooga aan ugu geyno. Ta kusii xigta oo ah inaan xoojino xidhiidhka, annagoo mar kasta adeegayaga horumarinayna, macaamiishana doonayna inaan qaar badan soo jiidano. Maxaan u baahannahay si aan u hirgelino, maxay ahayde, ganacsiga iyaga? Waxaan u baahannahay marka koowaad dhulkii laga beerayey, dhismayaashii muhiimka ahaa sida green house-kii, qalabka noocyadiisii kala duwanaa, gaadiidkii aan alaab ugu adeegaynay beerta, iyo shaqaalihii iyo lacagtii aan intaasoo dhan ku, maxay ahayde.
Aad baad umahadsantay, Mubaarig Mawliid Maxamed oo ka socda jaamacadda Abaarso Tech. Waxaad si fiican oo faahfaahsan ula wadaagtay muddo 3 daqiiqa barnaamijka aad ka iibinaysa bulshada in loo qaato barnaamijkii toddobaadka noqon lahaa ka ku guulaysa habeenkan caawa. Waxaan si toosa u gelageli doonaa qiimeynta koowaad ee xubnaha guddiga halkan fadhida iyo dhibcaha bal inaad ka hesho. Waxaan eegi doonaa, waxaan ka bilaabi doonaa dhexda. Ismaaciil Meecaad, maxaad ku qiimaysay Mubaarig iyo barnaamijka soo wato oo ah barnaamij ay xulafo ku yihiin ama group ay ku yihiin inan kale oo iyaduna ka socota jaamacaddaasi Abaarso oo Khadra la yidhaah?
30% baan ku qiimeeyey mar labaad.
30%. Cabdi?
5%.
15%. Sucaad?
25%.
25%. Cabdiraxmaan Buraale?
35.
35%. Mubaarig, waad arkaysaa qiimeynta guddigu ay bixisay. Waxa aad gelaysaa wareeggii labaad ee ahaa inaad si faahfaahsan uga jawaabto su-aalahaasi ood isku u difaacdo barnaamijkii aad halkan kusoo bandhigtay. Waxaan ku wareejin doonaa xubnaha guddigu in wax su-aalahii ay kaa weydiiyaan barnaamijkan aad soo bandhigtay. Waa tahay, xubnaha guddida waa la sugayaa su-aalaha koowaad inay bilaabaan.
Siduu businesskani profitable u yahay? Bal in yar naga qanci inaad ka faa'iidayso.
Profitable wuxuu u yahay, maxay ahayd, maanta khudradda magaalada Hargeysa timaada ee suuqa lagu iibinayey, suuqyadeena kala duwan, waxaa laga keenay meel ay ugu dhowdahay Arabsiyo iyo, maxay ahayday, qayb kale oo laga keenay waddamada dibadda aba sida Etoobiya iyo meelo kale. Marka maadaama oo aan wixii oo dhan ka dhownahay oo aan nahay magaalada dhexdeediiba, waxa naga go'aya cost fara badan oo iyaga ka geli jiray inay alaabtooda soo keenaan suuqa. Marka, maxay ahayday, sidaas ayuu profitable ku noqonaya.
Waayo, saleska aad bishii doonayso inaad samayso waa intee le'eg?
Saleska aan bishii doonayno sanadka koowaad ayaan ku qiimeynay 50, $5,000 inaan sameyno bisha koowaad. Markaa 50kii loo qaybiyo 12, waxay noqonaysaa about 60, about $400 sales inaan sameyno bishii.
Macni ma sanadkii baad rabtaa inaad 5,000 iibiso?
Ha, sanadka koowaad ee aan bilowga nahay aan suuqa galin, $5,000 inaan iibino.
Waayo, kharashka aad gelaysa bil kasta waa imisa?
Kharashka aan marka hore sanadkan koowaad waxaa ku jira kharashkii ku bilowga startupka ahaa. Guud ahaan sanadkaas oo dhanna 8,000 baan gelaynaa oo kharasha.
Sanadka dhanna 5,000 baad iibinaysa?
Ha, sanadka koowaad 5,000 baan iibinay.
Waayo, waxaad isku dartay marka capitalkii investmentka ahaa iyo kharashkii baad isku dhex miskaraysay. Bishii kharash imisaad isticmaalaysa?
Bishii kharash.
Matalan salary, maxay, delivery, waxyaabaha aad waxaas oo dhan markaad isku darto waa imisa?
Bishii waxaan isticmaalaynaa marka aan ka jaro, maxay ahayd, capitalkii aanu ku bilaabaynay ee 8,000, markaan capitalkii ka jaro oo 4,000, 4,000 ee kale waxay noqonayaan marka 12,000 marka loo qaybiyo, bishii waxaan isticmaalaynaa meelaha $300.
$400na waad iibinaysaa?
Yes.
Khudaartana imisa lagaa soo siinaya?
Khudaarta lagama soo siinaya, anigaa soo saaraya oo urban farm baan.
Say ku kacaysa haddaad xitaa soo saarayso?
Intay ay ku kacayso kharashka aan bishaas galayno o dhan maca soo saarka iyo expenseska iyaga kale saayidka ah marka la isku daro 300 bay noqonayaan.
Halkeed ka soo saaraysa?
Waxaan ka soo saaraynaa meel ku habboon oon ka dooranay inta Hargeysa labadeeda kantarool, galbeedka iyo bariga udhaxaysa.
Kaa dhulka miyaad kiraysanaysa?
Maya, dhul aan haysto ayaa jiro oo aan, maxay ahayde, familigaygu leeyahay oon ka samaynaya.
Waa baloodh?
Wuu ka badan yahay, shan buu gaadhay.
Hargeysa waxaa la yidhi waa in la degaba maaheeno, waa meesha ugu biyaha yar dalka. Marka biyaha aad wax ku beerayso, haddaad tidhi xageed ka keenaysaa biyaha?
Waxaan biyaha horta, maxay ahayde, waxaan marka koowaad isticmaalanaa green houses. Greenhouse marka aad isticmaalayso biyaha waad kantarooli kartaa, maadaama oo aana cadceed badan soo gelayn iyo dabayl badan oo, maxay ahayde, ka dhigaysa dhulkii iyo geedkiiba qalayl. Maadaama ay taasi jirto oo greenhousekaas wuxuu naga caawinaya inaan biyaha ugu yar isticmaalno, biyahana, maxay ahayde, biyaha inta ugu macquulsan aan isticmaalnay naga caawinaysa.
Xageed ka keenaysaa biyaha?
Biyaha waxaan ka keenaynaa booyadaha ayaan ka iibsanayna, annagoo taangi weyn samaysanayna si ay booyaduhu noogu shubaan, taangi weyn oo 30 foosto iyo in ka badan qaadi kara.
Waayahay, waxaad tidhi sanadka u horeeya soo ma ogid inaad lacag samaynayn, waad og?
Waan ogahay, waan ogahay, waanan ku talagalay.
Waayo waxaad beerayso de waa inaad beertid, deedna ay seasonal ay baxdo, deedna badh hadduu doono cayayaan kaa cuno, deedna badh soo baxaan, markaa dee.
Waan ku xisaabtanay dhibaatooyinka naga hor iman kara. Markaa, maxay ahayde, haddii aan helno maanta oo kale $10,000 investment ah, 8,000 waxaan u qiimeynay inaanu ku bilowno oo aanu hawshii ku galno, 2,000na waxaan u qiimeynay, u qorshaynay inaanu wixii dhibaatooyin naga hor yimaada aan ku waajahno oo aanu iskaga difaacno.
Fikrad aada u fiican baad soo bandhigtay. Waxaan se ku weydiin lahaa su'aalo dhowra. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, greenhouse-ku waa tiknolojiyad cusub oo wax loo beero, waa hab cusub oo tiknolojiyadda la isticmaalayo si wax loo beero. Yaa khibraddaa leh? Ma adigaa leh, ma qof kale oo?
Ma anigu ma lihin, qofka kale ay la bilaabayana ma laha, laakiin waxaan xidhiidh bilow imika ah la samaynay shirkad imika ka shaqaysa arrimaha oo khibrad badanna u leh oo Somaliland ka shaqaysa oo la yidhaahdo Agri Tech Somaliland. Marka, maxay ahayde, waa shirkad waxyaabo badan ka caawisa, maxay ahayde, beeraleyda, waxaana ka mid ahaa greenhouse-ka dhisidooda iyo, maxay ahayde, waxyaabo kaloo fara badan.
Ha, su-aashaasaan sii daba socdaa. Greenhouse-kaagu cabir intee leeg buu ku fadhiyaa? Yacni intuu leegyahay? Imise geed baad ka beeraysa? Tusaalaan tabaandhaa ka mid ah, baradhaa ka mid ah, maxay baa ka mid ah? Intee oo geed buu kuu qaadaya? Geedkii maxaad ka filaysaa inuu kaaga soo baxo? Kharash intee leeg? Yacni biyaha, su-aasha iminka biyaha anigu waan baadhbaadhay, biyo badan inuu qaadanayaa lay sheegay oo aanay biyuhu aanay fududayn, oo haddaanad riig haysan ama ceel biyood wanaagsan aanay aada u fududayn. Marka biyo intee leeg baa beerdhay greenhouse-kaa kaaga baxaya?
Horta marka koowaad, maxay ahayd, waxay ku xidhantay customerkaan targetka saarayno. Maadaama bilow nahay, waxaanu marka koowaad ku talagalnay inaanu 15 ilaa 10 meheradood oo booshariyo iyo iskugu jira, maxay ahayd, hudheelooda cuntada sameeya inaanu u adeegno. Marka maadaama oo 15 yahay targetkaygu, waxa ay markaa iyadaana hagaysa oo noo hagaysa inta geedeen beerayno. Dhulkuna waa dhul weyn oo shan, maxay ahayde, baloodh ka kooban.
Cabirku waa imisa?
Cabirku.
Imise geed baad ka beeraysaa?
Dhulka intaan
Production intee leeg baa kaaga soo baxaya? Ifahan maaragta.
Maxay ahayde, marka hore waxaan kugu sheegayay meheradaha aanu saarayno xoogga in taasi waxay xadidaysaa, maxay ahayde, ambitionka iyagay xadidaysaa iyo intaan rabno inaan soo saarno.
Maya, taa kuma weydi. Waxaan ku weydiiyey idinku maxaa ku tala gasheen inaad samaysaan? Ilaa qorshaa leediin oo lacag baad. Cabirkiinu waa imisa? Ma 20 mitir ba, ma 40 ba, ma 50 ba?
Dhulku waa dhul weyn oo gaadhaya shan balood. Sidaa waxaan u doonaynaa inaan dhinaca dherarka ka dhigno 80 mitir, dhinaca inay Ballacna aan ka dhigno 20 mitir. Markaa maxay ahayday green house-ku inuu intaa ku fadhiyo, inta kalena ay dhismayaashii kale ee caawinayay noo noqoto. Maxay ahayday markaa waxaan u kala qaybinay saddex dalag oo kala ah, maxay ahayday, tamaandhada, basasha iyo maxay ahayday baradhada. Markaa saddexdaa dalag ayaan mid kasta 30% ku beeraynaa dhulka.
Waayahay, Nuuraddiin, waa mahadsan tahay. Su-aalaha badankooda waa la weydiiyey. Waxaan ku soo koobay laba qodob. Qodobka koobaad waxaa weeye, waxaad ku bilowday hadalkaagii hore, Hargeysaan ka dhex samaynayaa beerta, waayo beerta ugu dhowey Abaarsay ku taallaa baa tiri. Markaa si kharash nooga yaraado iyaan Hargeysa ku samayni. Marka dambe biyihii lagu weydiiyeyna waxaad tihi booyadaha Abaarse ka keena oo kale iyaan biyihii dib uga iibsanayaa. Marka ma kharash baad yareysay mise kharash baa saayid kuu noqdo? Aan dhamaysta su-aasha. Beerta Abaarse ku taalla iyadu ceelkeediila biyihii laga soo iibsadaa adna dib usii iibsanaysa aad ku beeri doontaa. Marka madaa kharash badan iyo mise waad kharash yaraanaysaa?
Kharashka aan yaraynay muu ahaynka biyaha aan sheegay. Kharashka aan yaraynay wuxuu ahaa transportationka iyo kharashka halkaa ku baxan ayaan sheegnay, iyo gaadiidka iyo soo qaadista suuqa keenisteeda.
Greenhouse baad carabowday. Xabadda greenhouse inta la siiya miyaa taqaanaa?
Wuxuu ku xidhan yahay sidaan shirkaddii la xidhiidhnay noo sheegtay dherarka.
Ha, okay, dhararkii maad go'aansato intuu kugu koskoreynaya miyaad go'aansatay?
Dherarkii waan go'aansanay inaan 80 mitir dhan dhinac ka dhigno, dhinacna 20 ka dhigno. Waxay noo sheegeen inay 1800 intaasi noqonayso, ayna nala saayirayaan.
Waad iska hubin qiimahaas, waayo waan ka warqabaa greenhouseka qiimayaashiisa. Xaggana kuma muuqato inay ku qoran tahay costiga xabadda greenhouseka iyo irrigationkeedii iyo systemkeedii. Budgetkaa soo dejistayna kuma qorna specifically. Waxaan ku soo xiri lahaa budgetka guud eed u baahan tihiin. Waxaad ku qortay $55,950 inay tahay si guud budgetkiina. Xaggeed is leedahay aad ka soo diyaarisid kharashkaasi, lacagta intaa leeg?
5,000 ayay ahayd.
Haye.
Zero ayaa dheeraad tira dheer.
Okay, zero ku qaldamay marka.
Ha, markaa maxay ahayday waxa aan maxay ahayday ku talagalnay maanta in haddii aan barnaamijkan ku guulaysanno aanu lacagta halkaa ku isticmaalno. Haddii aanu ku guulaysan weynana, fikirkan waa fikir aan aaminsanahay, aanan marnaba ka hadhayn ilaa uu ii hirgalo. Wixii iga qaldanna waan saxaya.
Aad iyo aad baa mahadsantay, aad baa mahadsan yahay Mubaarig. Waxa uu ka gudbay wejigii labaad. Waxaan si toosa waqtigan u gudageli doonaa. Mubaarig, waxaad ka faa'iidaysatay tobankaagii daqiiqad ka jawaabto wixii su-aal ahaa. Waxaan eegi doonaa bal qiimeynta labaad, difaacaagii iyo waxyaabihii ka soo uga soo baxay guddida ee barnaamijkaaga markay aada usii gudagaleen in bal haddana qiimeyn kale mar kale ku eegaan. Waxaan ku noqon doonaa xubnaha guddida. Waxaan dhinaca bidixda midigtaa ka bilaabi doonaa markan. Cabdi Yusuf Har.
-2.
-2, laba ayaad ka jartay. Ismaaciil, maxaad ku kordhisay?
Niyo waxba kuma kordhin, saasaan ku daynayaa.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Buraale.
Anigu shan baan ka jaray.
Shan baad ka jartay intii horeed bixisay. Sucaad Yuusuf Odowaa.
Waan ka xumaayay, shan baan ka jaray.
Shan baad ka jartay. Aad baad mahadsan tahay, Mubaarig. Idinka iyo annaguba daawadayaal, wakhtigan waxaynu ku wada nasan doonaa qadar kooban oo xaysiisa.
Kusoo dhawow Premier Banka, maxaan kaa caawiyaa walaal?
Walaal, waxaan u baahanahay inaad ii furto akoon ii gaar ah, Mastercard ii raaci fadlan.
Okay walaal, waan kuu furayaa.
Waxaa kaloon u baahanahay akoon ganacsi. Waxaa kaloon u baahanahay mobile banking iyo internet banking. Ganacsigayga waxaan u rabaa POS.
Fadlan buuxi foomkan.
Walaal, ma heli karaa maalgelin ganacsi?
In yar sug.
Ma heli karaa maalgelin shakhsi? Oh, lacagtayana waxaan rabaa inaad ii dhigto akoonkayga.
Bangiga Geeska Afrika ugu weyn ee ku dhaqma shareecadda Islaamku waxa uu ku hayaa akoon shakhsiya, mid ganacsi, adeegga mobile banking, internet banking, POS, maalgelinta lacagaha dibadaha loo diro iyo waxyaabo kale oo badan.
Kusoo dhawow mudane.
Waxaan doonayaa inankaasi dalabaadku dalbadoo dhan in la helo.
Haddaba ha moogaanina, booqo xarunta kuugu dhow kana furo akown hadda.
Daawadayaal, habeenkan caawa intaas ayaan kusoo gabagabaynaa qaybtan. Waa inoo iyo tartamaha xiga ee habeen dambe haddii Eebbaha awoodda laynoogu simo. Inta ka horreysa waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii u iftiishay aqoon, adaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii u iftiishay aqoon.
Aqoontu inay anfaca tahay, macalin, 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 anaa qiraye, ogaada dadyo, aqoontu inay anfaca tahay.